Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii farxadda ee Ciidul Adxa. Sidoo kaletana waxaan eegaynaa hadalhayn guud oo ka jirta qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Nigeria oo la sheegay inay ku nool yihiin, sida warbixinta rasmiga lagu xaqiijiyay, in ka badan 100 milyan oo muslimiin ah. Laakiin warbixintan waxay ka hadlaysaa in sanadkan ay ku adkaatay muslimiinta inay udxiyeystaan ama xoolaha ay qalaan. Saa darteed warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli Nigeria nolosheeda aad iyo aad u adag tahay, maciishada Nigeria qaaliya noqotay, nolosha dhan kastoo laga eego. Waxaa jirto shaqo la-aanaa jirto, dowladdu waxay la tacaalay dadka shaqo la-aantaas siday dabcan u kaabi lahayd. Waxaa leeyahay marka sanadkan ma u ahan sanad wanaagsan markay noqoto dhanka udxiyeysiga oo xoolo badan lama qalin. Warbixintan BBC soo daabacday oo aan soo xignana maqaal rasmi, waxaa lagu sheegay qiimaha korarka ku dhacay nolosha Nigeria ee sicir bararka inuu gaarayo 30%, sicir bararka inflationka inuu gaaray. Sidoo kaleetana maciishada noloshana waxaa la sheegay 50% inay sare u kacday, wax kasta oo lagu noolaan hadday noqon lahayd qutulyoonkii iyo waxyaabaha kale asaasiga ah. Saa darteed muslimiin fara badan oo la hadleen BBC da ayaa waxay sheegeen inay ku adkaatay in sanadkan ay udxiyeystaan. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladda udxiyeysiga iyo Nigeria sida ay noqotay. Warbixintan lagu soo qoray qiimo korarka ama qiimaha sare u kaca ku imaaday udxiyeysiga xoolaha kala duwan iyo sidoo kale xaalka dalkeena sida uu yahay ee udxiyeysiga aan sameysanay iyo qiimaha wax lagu gadanayay. Daraasadan BBC rasmiga soo saarta warbixintan waxaa lagu sheegay reer Nigeria sanadka inay awoodi waayeen dhanka udxiyeysiga inay sameeyaan. Tusaalaha ugu dhow ee lasoo qaatana waxay tahay oo warbixintan lagu sheegay celcelis ahaan halkii ido oo la rabay in lagu udxiyeysto ama ariga, qiimaha Nigeria wuxuu ka joogaa 100,000 oo lacagta naira Nigeria ah oo u dhigmato $63. Marka halkii ido Nigeria wuxuu ka maraa $63 ayay ka cabaadeen oo leeyihiin sanadkaa ma udxiyeysan karno. Dad yaraa awoodeen, dadka qaarkoodna waxay sameynayaan waxbay isku darsanayeen ehelka, kadib ayay udxiyeysiga sameysanayeen si ay barakadaas kaga qayb qaataan. Laakiin dalkeena halkee ayay xaalku joogaa? Waa ka warqabnaa maalmihii ugu dambeeyey in dabcan udxiyeysiga laisku diyaarinayo, xoolaha la gadanayo. Celcelis ahaan suuqa sidaan warbixinada kala duwan ku helayno, halkii ido wuxuu joogay $150 ilaa iyo $170 intuu udhexeyso. Neefka ariga wuxuu maraya $120 ilaa iyo $130 intuu udhexeyso.
Labadii iidaana qaali badan xoolaha. Marka maanta neefkii waxaa lagaaga bilaabayaa 120, boqol iyo sheega ilaa 140.
Nigerian waxay ka cabaadayaan $63. Marka waxaa muuqato in aada loo kala duwan yahay, laakiin Nigeria dhaqaale ahaan waa stable. Waxay ka mid yihiin dalalka saddexda dal ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha horumarsan, sidoo kale xaalad degan ku jiraan economically. Sidaa darteed marka boqolaal milyan oo muslimiin ah waxaa ku adag labalaab qiimaha sicirka inuu ku imaado. That's why marka sababta loo leeyahay sanadkan udxiyeysiga Nigeria way ku adkaata oo $63 waxay kaga cabaadaan waxay tahay dal stable ah waa, laakiin annaga dhaqaalaheeni wuxuu farahu ka bax xaaladan ku jirna waa ka warqabnaa iyo sicir bararka iyo nolosha u adag tahay. Saas darteed marka waa waxaan la qabsan anaga qiimaha maalin walba cirka galayo, laakiin Nigerian ma aysan la qabsan. Marka saasay $63 kaga cabaadeen inay idaha ku gataan si u udxiyeystaan. Marka warbixintan interestingka ah, bal idinkana commentigana ka dhiibta ama isbardhig ku samee meel kastoo caalamka kaga nooshahay Nigerianka lacagtay ka cabaadeen qiimaha udxiyada ay gaartay iyo sabcan ku keentay inay aada u yaraato xoolaha la qalayo. Sidoo kale daraasadan waxaa lagu sheegay dad badan oo ka hadleen, waxaa kamid oo kaleeto nin lagu magacaabo Malam Anwal Kasaayi oo 63 jir. Wuxuu sheegay sanadka inuu awoodi waayo inuu dabcan udxiyeysto, taasoo keentay in ehelku wax ku darsado si udxiyada loo sameeyo. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay dabcan lasoo qaatay qiimaha nolosha xitaa aaday u sareysaa. Waxaa la leeyahay markii la fiiriyo qof ganacsada lala xiriira suuqa la dhexgalay ayaa wuxuu sheegay sanadkii hore inuu iibiyo 15 ido, laakiin sanadkan lix ilaa toddoba ido keliya laga iibsaday. Taas wuxuu leeyahay culeys ugu weyn ee noqotay in dabcan dadkii waxba aysan haysanin. Sidoo kale xogtan waxaa lagu sheegay 15 milyan oo qofood oo Nigeria ku nool ayaa la sheegay xaaladda faqiirtinimada halka ugu hoose inay ku nool yihiin. Dowladana ee kabta bil walba waxayna siisaa 25,000 oo lacagta naira Nigerianka u dhigmato $16. Marka qoys bishii dhanba dowladda ay ku kabtay qoysaska danta yar ee $16 siisay inay nolol maalmeedkooda ku kabtadaan ama xaaladda ay ku jiraan ay kaga baxaan, way adag tahay marka udxiyeysiga inay samaystaan. Arrinkaasaa keenta marka dalka Nigeria in sanadkan xoolo badan aan laga qalin, hilib badanna aysan ka cunin boqolaal 100 milyan oo muslimiin iyo ka badan oo ku nool. Marka warbixintan commentigiina ka dhiibta nolosha adag ee Nigeria ka jirto iyo xaalka annaga aan joogno farqiga u dhexeeyo. Aada idin salaamaya.